Jaza Allahu khayr aljazaa Sheekh Abu Shayba. Sheekh Abu Cayneyn, waqtigaagii baa dhow, hal su-aal oo Sheekh Yuusuf ku socota baa ku dhex jirta. Sheekh, haddii tolkayga la laynayo, odayaashiina ay weydiiyaan lacagay isku difaaci lahaayeen, maxaan ka yeelaa oo sharcigu ka qaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta badan nin walba markuu dagaalka gelayo wuxuu leeyahay madluum baan ahay, reer hebel baan la dulmiyay. Waa hadalkan ku dhaqanka Soomaaliya. Xataa asagu hadduu daalimkii koowaad yahay, kol haddii asaga reer hebel ishayaan, asagu waa madluum. Marka waxaa leeyahay ninka dhalinyarada su-aasha weydiinaya, miyaan lagu dhuubin balaayadaas kaga dhex baan ku leeyahay. Awal waa xarbu fitna oo laba qabiil islaynaysa oo inaad ku kala hiiliso maaha. Marka labaadna waxa weeyaan ma caddayn kartidba inuu qoladiinu madluum tahay. Intaad baadhayso kala ogaanayso la kaliya, laakiin waxa weeyaan waxaan ku odhan lahaa mawduuca iskaga dhex bax, ha dhex gelin.
Inta sheekhuna soo gaaray, Sheekh Abu Shayba, gabadh ma loogu diidi karaa isku qabiil mani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee guurku waa in labada qof iscalmadaan ama iscaashaqaan oo isjeclaadaan oo isfahmaan. Marka waa hadal guud, waa lagu diidi karaa, laakiin anaa lagu diiday haddii la oran lahaa ila heblo waa raaci lahayn, odagoo la tegi lahayn mogta. Laakiin warka hadda waa war iska guud. Sharciyan ninka qabiil ahaan laguma diidi karo, laakiin haddii lagu diido dee mid kale ka raadsan laftigaada ma dhaxadin.
Intaan markaan raaciyo aan ku daree, sanadkii 2011-kaan marinaya baan Yurub tagaa tegtegey. Magaalo magaalooyinka mada imika inaan sheegay aan waxba doonayn baan tegey. Waxaa la yidhi nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu u yimi reer buu yimi, wuxuu yidhi gabadhiina hebla ayaanu isjeclaanay, waxaan doonayaa in gabadhii aanu isguursanno, la guuriyo. Hooyadeed baa tidhi gabadh kalaad qabtaa, marka kuu guurin maayo ee iska tag. Gabadh ninkii way jecleed, way carartay, markaasay nin gaala ayay iska raacday. Bil baa la waayay gabadhii. Waxaa laga war helay in nin gaala u fuushay, oo u fuushay baa la odhan jiray. Markii gaal baa guursanay, waa u fuushay. Mar dambaa markii la ogaaday, naxdintii la naxay baa iyo isla ayaamihii nin dadka ama dhibaanka tidhaahda iyo nin ka mida iyo gabadh kala haddana isjeclaaday. Marka reerkii weliba reer aad reeraha u tacasubka badana ayay ka dhalatay gabadhu. Intuu u yimi yarkii madhibaan ayuu yidhi adeer, inantaan waan isjeclaanay, isku kaayo guuri. Waa yahay buu yidhi. Horta wuxuu qola maatay markuu qabiilkii u sheego waa naxay ayuu yidhi waa yahay. Waa la isu yeedhay, waxaa la sameeyey Soomaalidii magaalada 50,000 oo qof baa deganaaba. Inta la isugu yeedhay ayaa waxa la sameeyey aroos aan hore kaasoo kala samayn oo dadka dhan isugu yimi. Macnaha sanam weyn oo guriga masaajidka ka weyn baa halkaa lagu jebiyey. Markaasi markaa sheekadaas ay bilaabantay. Marka waxaa loo baahan yahay sida Abusheeg sheegay, inkastoo laga yaabo inay waqti qaadato oo hadhow khilaaf iyo soo baxaa iska dhici karto, in maaragtay bal masalada cunf matalan qabiilka ah ee dadka lagu leeyahay aynka loo eegin, qofka loo eego owla Solomon maxaa taqaan beri lama odhan qolada kacaanka waa iyo matalan yaa tahayba aan la odhanin, la yidhaahdo diintaada iyo akhlaaq. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Nabigu wuxuu yidhi hadduu idin yimaado nimaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin u guuriya, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaa yeeli weydaan fitna iyo fasaad weyn oo dhulka dhacaya. Marka waxaan leenahay war hal ma xoraysnina, aan iska xoreyno shaydaanka sanamkaa weyn. Waa laba sanam bay, laba ilaah bay Soomaalida caabuda, ilaah weyn iyo ilaahyo madow oo la yidhaahdo qabiil bay caabudaa. Aan ka xorowna.
Jazaa Allahu khayran.
La weydiiyey Sheekh Maxamed Cali waxa weeyaan waa saddex warqadood. Mid wuxuu leeyahay waxaa jira qof keligii Ilaahay barya, qof Ilaahay iyo awliyada barya, qof awliyada keligeed barya. Keebaa wasad ah oo maxaan ku dhaha wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, keebaa dariiqa bartanka ku taagan? Wuxuu ku leeyahay sheekhu anigu dhallinyaraan ahay, mararka qaarkood kubad baanu ciyaaraa. Kubadda waxaa dhici karta in kambaniyo kale sponsorship ay nagu siiyaan oo magacyadooda iyagoo isku xaysiinaya oo lacag inaga soo gasho. Waxaa kaloo dhici karta Si aanu jidhkayga u dhisno anaga lafteeda inaanu balooniga lacag gelino oo dhalinyarada soo ururino, baabuur u kaxaysano, kubadda gadanno, annagoo doonayna maaragtay. Marka lacagtaas wasadkii iyo wixii Ilaahay noo xalaaleeyey ma ka mid tahay aanu maaragtay doonayno? Qodobkan kale, wadaad baa wuxuu kuu soo qoray, wuxuu yidhi: waddada ugu fiican ee qofku uu ku baran karo fiqiga islaamka maxay tahay? Dad ayaa u arka, buu yidhi, anigu daalibcilmi baan ahay, inay khaldan tahay in la daraaseeyo fiqiga, khaasatan fiqiga madhabka ku tacalluqa. Maxaad igula talinaysaa? Qodobka kale, goormaan ka bilaabi karaa inaan fiqi muqaaranka madaahibta oo dhan wixii aan ka fahmi karo ka fahmo? Waxaanan ahay arday ee ii faa'iidee. Intaas baa maaragtay guud ahaan lagu soo weydiiyey. Deedna su-aasha waxaan weydiin doonaa Sheekh Yuusuf, insha Allah.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Su-aasha hore runtii waxaan filayaa oon isleeyahay walaalka malaha saddexdaasi kama qaldanee, waxa u jeedaa daday ka qaldan yihiin oo makas ah malaha inay ka faa'iidaystaan oo wuxugu saxo ayuu doonayaa. Runtii in Ilaahay kelidii la baryo waa arrin laga maarmaana, waa Alle keligii in la caabudo, isaga keligii in la baryo waa xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay oo aan cid lagu lamaanaynin. Qofka Ilaahay cid ku lamaanaynaya ee isaguna u qaba kaasi Ilaahay inuu la siman yahay ama uu wax u qabanayo qof dhintay ama qof noolo waxaanu qaban karaynin weydiisanaya, isaguna waxa weeye qof shirkigii weynaa ku dhacay ayuu noqonayaa. Marka aan sidaa leenahayna walaalayaal, waxaa laga maarmaanaya inaynu kala fahanno gaalaysiinta markaynu ka hadlayno, inaynu mutlaq takfiir mutlaqa inay samaynayno. Qofka sidaa sameeya yacnii diinta waa ka baxayaa, qofka sidaa sameeyaa shirki weyn ayuu ku dhacay, iyo inaan bidaad qofkii ula soo daadegno aynu ku xukunna waa laba kala gaara. Inaan saan idhahnaa waa arrin sharciya oo bannaan. Ciddii arrinkaa ku dhacda inay shirki weyn ku dhacday, inay gaalnimo ku dhacday, waa arrin laga maarmaana. Marka ayse qof mucayana in la yidhaha wadaadkan ama kan sidaa sameeyey la xukumayo, waxay u baahan tahay arrimo kale oo qofka xujadii ma ku qumtay, wixii mawaanic ahaa ma ka anfoobeen ama ma ka suuleen, oo qofkani waxaan aqoon ma u leeyahay, aarbuu gafsan yahay, yacnii wixii mawaanic ahaana inay ka suuleen waa arrin laga maarmaana. Taa markaa waxa markay qof gaaratay lagu degdeg kara maaha. Ta kale walaalayaal, xagga kubadda si kale aan uga jawaabayaa oo caama. Kubadda walaalayaal ciyaarteeda marka aad uga jeeddo inaad jidhkaaga ku dhisto, marka aanay waajib kaaga dayacmaynin, marka fusuq iyo xumaan aanay kula gelaynin, marka cawro muujinteed aanay kula gelaynin, ee mujarad keliya aad uga jeedday inaad dhididdo jidhkaaga ku dhisto, dhib uma arkiyo. Islaamkuna ciyaaraha noocaasa ma diidana. Laakiin kubadda maanta jirta iyo tiimamka jira walaalayaal waa baab kale. Waa ghaswulfikri laynagu sameeyey oo laynagu soo duulay. Niman ayagu adduunyo un ku shaqaloon aakhiro waxba kagu lahayn ayaa inoo samaystay. Geesiga kaasay inooga dhigeen, ka lagu dayda kaasay inooga dhigeen. Dhallinyaradeennu markaa in badan bay ku soo jeedaan, siday u xiirtaan bay u xiirtaan, maryahay xidhaan bay xidhaan. Taasi waa baab kale walaalayaal. Waxaan idinkula talinayaa waxaa inaad ka fogaataan, daawashadeeda inaad iska ilaalisaan, barashadeeda inaad iska ilaalisaan, akhriskeeda inaad iska aakhiriya adduuntana waxba ka faa'iidi maysaan. Inaad tiimamka Sbain barato iyo inaad kuwa Talyaani barato iyo inaad kuwa Ingiriiska barato iyo inaad tababarayaashooda qaybto iyo inaad laacibyadooda qaybto iyo inaad magacyadooda hore ka qabato, casharatulmubashiriin haddii lagu weydiina aad garan weydo, waa ceeb walaalayaal. Aakhiriya adduuntoona waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto. In tiimamkaa loo abaabulo saa la sameeyana aanu wax habboon uma arkayo, laakiin haddii ay tarwiix iyo jimicsi ay tahay anugu dhib uma arkayo. Saanaynu u fikirno kuweenna lacag gelinayaana inay qaabkaa u geliyaan ee aanay qaabkan kale u gelinin ayay ku habboon tahay. Xagga fiqiga malaha dee maraaxil laga soo gudbay bay ahayd, mar fiqiga laga digayey oo lalahaa yaan la baranin, marxalado la soo maray bay ahayd dee in Fatxulbaariga la gubay iyo Sharxu Saxiix Muslimka Nawawi la gubay. Mar aan dhegaysanayay oo Sheekh Albaani raximah llahu tacaala la weydiinaya shabaab Imaaraad ay leeyahay: yaa sheekh, hal yutaraxam cala ahli lbidac mithlu Nawawiy wabni Xajar? Ma la odhan karaa Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar raximahullahu, ma la odhan karaa? Waxay ahayd marxalad la soo maray, hadda waa laga soo gudbay. Fiqigu inuu muhiim yahay, lagama maarmaan yahay, kollay malaa waxaa sii dareemay dadkan debadaa u soo baxay ee dhulalka yimi ayaa dareemay. Walaalayaal, fiqiga in la bartaa waa muhiim. In weliba baab laga soo galaa, in weliba fiqiga aad madhab ka soo gashaa adigoonu arkaynin inuu xaqii maxsuur ku yahay madhabkaa, adoonu arkaynin ee mujarad fiqigii islaamiga ahaa inaad barato oo aanad taqliidsanin, arrin laga maarmaana weeye. Markaad madhab ka soo gasho, weliba kaa aynu naqaanin kutubtiisa ayna Shaaficiyada inaad barato, oo Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin aad u ammaanayey oo tilmaamayey culimmadii ahlulxadiidka ugu badantay kitaabka Alqowl Almufiid rawaahu fi lmukhtaara, xadiid markuu sheegay Diya Almaqdisi uu ka warramayay, maxaa ku yar buu lahaa Xanaabilada kaga yar ahluxadiidka, maxaa Shaaficiyada kaga badan ahluxadiidka buu lahaa. Yacni aynu garanayno, aynu istilaaxaadkiisa garan inaad ka soo gashaan waa arrin muhiima. Markaa kaa fahantaan ee barataan ayaad fiqiga kalena baran karta, madaahibta kalena u geli kartaa. Markaasaad muqaaranka iyo fiqiga lagu xidhiidhiyana aad u geli kartaa. Haddaad se ka bilowdo Bidaayatulmujtahid, haddaad ka bilowdo ama kutubta la midka aad ka bilowdo, waxaan filaya xasiila fiqhiya inaanad yeelanaynin, in balbalan kugu dhacayso. Sidaa daraaddeed baa rag badanoo wadaada maanta masala fiqiya marka la weydiyo meel ay ugu hagaagaan baanay gelin, way xasiila fiqiya baanay lahayn. Waxaana tadaruj waa inaad halka hoose ka bilowda saa jarjarada wadda. Haddaad tira minhaaj baan ka bilaabaya ma irshaad baan ka bilaabaya, yar waqtigun baad iskaga luminaysa. Inaad tadaruj samaysaa waa laga maarmaan. Intaasaan kusoo ururaya jawaabo. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Axmed jazaahu allahu khayr, si wanaagsan buu su-aali uga jawaabay. Marka in yaroo maaragtay anigu tajribo ahaan soo martay xagga kubadda xaggeeda baan ku yar noqonaya. Horta mid waxa weeyaan xaggan maaragtay muxuu ahaa in aanu jidhkayga bahasha ku dhisno. Dee sheekhu wuu sheegay inay dhibaato ku jirin. Oo haddii mataqaanaa kooxdiinan intiina halka masaajidka jooga dhallinyarada intaad tiimam samaysataan meel gaara ku ciyaartaan oo mataqaanaa shuruuddii mataqaa ilaalisaan wixii sheekhu ka digayo ahaa isqaawinta la isqaawinayo iyo gaalada lagu dayanayo iyo wakhtiga lagu lumanayo, salaada kaaga tegaysa, habeen lagu soo jeeday, waxaa la iska daayo. Laakiin tiim ah inaannu jidhkeenna ku dhisanno la sameeyo oo marka salaada masalan badana galabtii baa la ciyaaraa ama duhurkaba gelinka horeba ka dhig, marka salaaddii la aadimana maaragtay laga soo cararo oo salaadda ka hor la yimaado, wax dhibaato kuma jiraan. Mithaal yar baan soo qaadaya. Mar annagoo Abudabi joogna ee dhallinyaradii duruusta iyo dhegaysan jirtay qaar ka mida baa waxay sameeyeen tiim caynkaasoo kale ah, meel bay kubad ku ciyaaraan. Marka waxay sameeyeen waa la qorayaa ardayga meesha dhanka dhareerka soo qayb gelaya, shuruud baa lagu qoraya. Waxaa la leeyahay marka aynu kubaddaas haddaad doonayso inaad tiimkaas soo gasho, marka ay salaaddii maqrib, galab baa la ciyaari jiray, salaaddii maqrib ay ka hadhay masalan rubuc saac ayaan ciyaarta joojinayna. Markaa waa la weysaysanaya, uskagii iyo boodhkii baa la iska maydhaya. Marka kadib baa mataqaanaa salaaddii maqrib la tukanaya. Marka maqrib la tukano dersi baa jira, dersiga waa inaad xaadirta. Ninkii aan shuruudda ku soo biirayno tiimka ma soo gelaysa.
Fiirso, macnaha ninkan markaa rubuc saac ka hadhay aan ka baxaynin kubadda oo aan salaada maqrib tukanayn oo darsigii ama muxaadaradaasi aan geli karaynow noo iman maysid. Sidii baa wallaahi waan garanaya inamadii ugu ciyaala suuqsanaa wadaadday noo noqdeen markii arrintaa lagu fuliyey. Marka horta haddii sidaa la sameeyo waa dahab. Arrin yaroo Sheekh ilaago baa jirto ah lacag xaggeeda bahashi lagu kala qaato ama hay'aad mataqaana qolo kale ay lacag ku bixiyaan. Marka adigoo shuruuddaasu kuu taallo, haddii ma taqaannaa ay labadii darafee ciyaaraysa ay lacag kala qaataan waa xaaraan. Laakiin haddii daraf saalis, daraf saddexaad uu idhaha masalan mataqana Ibraahim oo kale ama Dahabshiil baa ma taqaannaa labadaa kooxood kii badiyo siinaya lacag, waa bannaanta taasoo kale. Marka daraf kale oo aan labadooda ciyaaraysaa in qolo kale ay wax bixinayso, wax dhibaato oo ku jirtaa ma jirto. Laakiin waxaa markastaba ka weyn in wakhtiga la ilaaliyo, wixii si sharciga ku dhibsanto, iyo sidaa sheekhu ka digay inaan nimankaa gaalada ah ee isqaawinaya caynkaasi dhinacyada xiiranaya aan lagu dayanin ee qofka uu noqdo wax kasta waa la islaamayn karaa. Macnaha waxaa weeyaan la aqraado ma taqaannaa tiimam islaamiya ay noqoto. Billahi towfiiq sunna.
Insha Allah su-aalaha kale gacantaydan ku hayo sheekha waxaan ugu dhigayaa dib insha Allah, waayo aadaankiina waa taagan yahay, sagaalkii inaynu salaada ku ballanay waa taagan yahay. Waxaan ku gebageniyaa Sheekh Cabdiweli, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Cabdiweli iyo aniga ragga dacwada markaanu ardada jaamacaadka iyo dacwada maarata u qubno, ugu yaraan mar iyo laba iyo saddex in ka badan ayaa muxaadaradii la qaban lahaa habeenkii waxay ku beegantay culimmadan maxaan ku dhahdaa taageeraya ama Arsenal ama Jose Mourinho, maxaan ku dhahdaa, maxaa la odhan jiray, Real Madrid iyo Messi, oo la yidhi war hadda dad heli maysaan. Waxaa la yidhi customer heli maysaan, waayo caawa hawlihii waaweynaa iyo UEFA socota. Habeen dhaweyto arday baa xil loo kala wareejinayay, marka hotel halkaasoo International Munyonga ayaanu tagnay. Waxaa la yidhi suuragal maaha, annaga already waa lana geeyey odayaal ahaan inaan meeshii ka hadallo, ardaydii xilkii u kala wareejinno. Waxay nagu qaadatay intii tiimkii uu dhammaanayay ilaa sagaalkii inaan joogno meeshii, oo meeshii 11-kii habeenimo ka tagno. Marka culimmadu arrintay tawjiihinayaan ee ah hiwaayadda aynu u yeelannay ciyaaraha Yurub liigaga ka socda maarta, waxa weeyaan waa arrin aad khatar diinteenna ugu ah. Waxaan ogahay siday sheegeen culimmadu, ayadoo salaaddii maqrib soo gashay ama salaadaha xataa wakhtigoodu uu yahay mudayaqa ee aan xataa laga daba tegi karin, iyadoo bahaliil la daawanayo in salaaddii ay kaga tegayso dhallinyaradii. Waa arrin aad u khadiira weeye, aad iyo aad u khadiira. Marka jazaakum Allahu khayr, culimmada waanadeeda ha la qaato sidaa qawaacidday ku tadbiiqiyeen ciyaarahana.
Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku addoonsaday, Alla ku addoonsaday takaaliiftii sharciga ahayd inuu naftiisa ku dhibo oo waxa weeyaan uu sameeyo ayay culimmadu ku sheegaan. Waata Ilaahayna uu leeyahay fattaquu llaha ma statactum. Alla uu leeyahay laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Waa badan tahay. Walaalayaal, camalkaas inuu qofku macnaha ku jihaado oo naftiisa horta kolka hore uu tahdiibiyo waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad muhim u ah. Nooca saddexaad waxay culimmadu ku sheegaan waa jihaadu dacwa ila Allahi calaa basiira. Waa qofku inuu macnaha waxa weeyaan uu isku taago oo juhdi iyo uu ku bixiyo karaan inuu dadka Ilaahay ugu yeedho, laakiin uu yahay nin cilmi leh, calaa basiira, calaa basiira. Baabkiisuna kaadee aad iyo aad buu waasac u yahay, markaas de waa badan yahay oo baab dheer ayuu leeyahay. Ka labaad waxay dhahaan waa sabir. Waa jihaadkii caamka ahaa baan weli ka hadlaynaayo, waa sabir. Dacwada iyo mashaaqdeeda, dhibaatadeeda inuu qofku ku sabro oo macnaha waxa weeyaan uu sabir la yimaado. Shaydaanka oo lala dagaalamo waa nooc jihaadka ka mid a, shahawaadka oo lala dagaalamo waa nooc jihaadka ka mid a, oo dee waxa weeyaan iyada laftigeeduba aad iyo aad ay u badan tahay in marka waxa weeyaan dad qofku uu wixsic bixiyo. Martabada saddexaad waa jihaad alkufaari waalmunaafiqiin.
Maraatibtaa markay culimmadu ay dee martabaynayeen waxa weeyaan in gaalada lala dagaalamo, munaafiqiinta lala dagaalamo. Waana ta Ilaahay tabaaraka wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nebi Maxamedow, gaalada iyo munaafiqiintaba la dagaalan. Walow munaafiqiinta waxaa lagula dagaalamayaa ay tahay in wax loo caddeeyo oo arrimahooda la kashifo, oo iyadu dee muxaadaro si fiican in loogu faahfaahiya ay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa iyaga waa lisaanka iyo qalamka.
Kor u haysta markay sujuudayaan. Marka toddoba xubnood baa la rabay, shan buu ka sujuudsan yahay. Qaar baa halkaa timaha isku taagaya oo markaa wejigii ka maqan yahay. Toddobadaa xubnood baa la rabaa inaad ka sujuudid. Nabigaana la amray sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saad igu aragteen anoo u tukanaya u tukada. Su-aasha labaad, qofka jumcaha ka soo daaha dadka ma ka soo tallaabsan karaa? Maya. Qofku safka meesha uu ka soo gaaro oo bannaan ha fadhiisto. Inuu dadka kasoo tallaabto, kasoo tallaabsado oo adiyad iyo dhib u geysto waa xaaraan, lama ogola arrinta iyada. Waxa weeye qofku gadaal ha iska fadhiisto tartiibtiisa, inuu dadka ka soo boodboodo lama ogola.
Waxaa fiican inaanu dhihin yaan la aasin, laakiin markii la ogaado dayntaasi dadkii qaraabada ahaa inay qaadaan wey oo yidhaahdaan annagaa ku siinayna, oo iyagu ay dimadooda saaraan, kadibna meydkii sidaas lagu aaso. Haddii uu isa soo taago markaa oo uu diido oo uu yidhaahdo lama aasayo, dadka muslimiinta ah ee meesha joogaya waxaa waajib ku ah inay qaadaan daynkaa, meydkaasna la aaso, meydkaasna la aaso. Taasna intaas ayaan odhan lahaa. Wabillahi towfiiq.
Culimada khayr Allaha siiya bay yidhi saa'ilku, waxaa jira beec Soomaalidu isticmaasho, waxaa jirta beec Soomaalidu isticmaasho. Waayahay, mithaal ahaan waxaa weeyaan buu yidhi shay dayn ah, qiimaha shayga lagu gadaayo waay. Dadka qaar baa ayaa farxun, weliba waxaan ahay raggii farsomaada la geliyey. Waay, maasha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu, xawaaladda iga sii dir ma ribaa mise maaha? Xawaaladda iga sii dir ma ribaa mise maaha?
Bismillaah. Lacagta iga sii dir oo hadhow marka bishu dhammaato ama ayaamacan lacagtii aan kuu keeno, waxay uun la mid tahay lacag i amaahi, oo markaad i amaahiso markaa iga dir. Marka wax dhibay anigu leedahay uma arko haddii culimmada kale ay wax kale kusoo darayaan. Kale wixii waa amaah, ha dhinac lacag ahaan waa amaah. Diritaankuna waxa weeyaan lacagtii aad tidhi isii ma taqaannaa, dabeedna lagaa diray oo ma taqaannaa tidhi iiga dir, meel walba u dir, dabeedna khidmadii lagu dirayena markaa ma taqaannaa lagu xisaabiyo, lagu daray dirmadii, hadhowna aad wixii iska wada bixisay. Anigu saasaan u arkay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waayahay, sheekh wuxuu leeyahay diinta islaamku maxay ka qabtaa dadka dhallinyaradii aad bay u tahriibaan? Qofku hadduu dhinto aakhiro, ninkaas sideeba ay noqonaysaa geeridiisu? Ma jannu gelaya mise naar? Wallahu aclam. Sidaa waad ogtihiin buu yidhi, dad badan baa markay tahriibaan qaar baa ku guulaysta oo lacag soo shaqaysta, lacagtaas xajkii iyo daacaad badan buu ku gutaaye, taasina maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tahriibtu laba nooc weeyaan. Mid dad waxa weeyaan dayaaraday raacaan ama dariiq aamina ayay maraan. Marka qofkii hadduu dariiqii dayaarad raaco ama dariiq aamin raaco ama maro ama macunaa ay ku guulaysto isagoon wax dariiqii dhibka badnaa uuna marin, caadi saa ugu dhoofo oo ku guulaysto inuu meeshu doonaya gaadho, waxaa malaya waxba taab la iska weydiin maayo. Su-aashu waxay ku socotaa baan filayaa Dadkan ku dhoofaya doonyaha yaryar ee 25-ka qof qaadee 150-ka qofna la saarayo, dabeedna intay dabaysha baddii ku kacdo bahashii ay foorarsanayso, dadka halka ku dhammaanaya. Dadka noocaa sameeya anugu waxaan u arkaa inay yihiin dad naftooda ku khamaaray. Hadda ka hor baan muqaarano ku sameeyey ninka isqarxinaya ee le mataqaanaa ajar baan ka doonaya, iyo ninka intuu doontaa yaree 25-ka qof qaada 200 qof 150 qof la saaray raacay ay la rogmatay sidaa ku dhintay, labaduba inay yihiin laba qofoo isdilay oo markaa Ilaahay waxba kuma aha inuu iska saamaxo maadaama qof muslima ay yihiin. Laakiin sida ay mataqaana axaadiista ka fahmayno inay yihiin dad isdilay, dabeedna xukunkii qof isdilay ay qaadanayaan. Qofka isdilana waxaa nebigu noo sheegay inuu ahlu naar yahay haddaan Ilaahay saamixin, ila qofku waa muslim. Marka waxa weeye in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Qof dembi weyn galay baa Ilaahay hadduu doono saamaxa, laakiin asal ahaan waxaan u arkaa masaladaas inay ninkaasu hadduu saa ku dhinto aw yahay nin asagu isdilay oo naftiisii halaag geliyey, cadaabkiina mudan. Wallahu aclam.
Waaya, su-aal kale sheekh wuxuu leeyahay, ma la cuni karaa xoolihiisa qof ribada cuna oo xaaraan iyo xalaali aanay u kala socnayn? Gabadh ma lagu dari karaa xataa qofkaas haddii la og yahay inuu qof xaaraanta cuno yahay oon xalaal aqoonin?
Had iyo jeer culimmadu waxay u kala waa taqaanaa marka qofku xoolihiisa xaaraan ay ku jirto, waxaa la eegaa haddii xoolihiisu wada xaaraan yihiin ama ay xaaraantu badan tahay xoolihiisa, waxa ninkaa in lala macaamilo, qofkaa in lala macaamila ma bannaana. Xoolihiisan lama cunayo, gabadhna la siin maayo. Kol haddii xoolo kaleba uu haysanay wixiisu wada xaaraan tahay ama aqlab inta badan xaaraanay tahay, sida qaadka kuwa ku noolee noloshooduna qaad iibinta ay tahay ama khamri iibinta ay tahay ama mataqaan waxoodu ribo ay ka soo wada galeen ama dhac uu soo dhacay wixiisu ay yihiin. Kol haddii xoolihiisu xaaraan miidhan yihiin ama inta badan ay xaaraan tahay, lalama macaamili karo, waxba lagama iibsanayo, waxba laga iibin maayo, gabadh la siin maayo, wuxuu leeyahay la cuni maayo, in nafta ku hayso aad nafta ku celinaysa mooyaane. Laakiin waxay idhaahdeen haddii xoolihiisu ay kala badh yihiin oo badhna xaaraan yihiin badhna xalaal tahay ama xalaashu badan tahay, markaa waa lala macaamili karaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, maxay diinta islaamku ka qabtaa in biyaha layskaga soo saaro gacanta ama waxaa loo yaqaano waaye? Wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu leeyahay maxay diintu ka qabtaa in qofku uu biyaha iskaga soo saaro gacanta? Maxay ku kala duwan yihiin zinada? Si qofka markuu qofku soo islaamo isagoo oo weyn miyaa la xalaalaynaya? Miyaa balagta miyaa laga jaraya haddii nin weyn soo islaamo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masalada hore, inuu qofku gacanta iskaga keeno manida, sida raajixa waxa weeye waa xaaraan. Maxaa yeele Ilaahay markuu sifaatu cibaadi mataqaanaa sifaat almu'miniin Ilahay markuu sheegayey oo ka soo bilay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum lizakaati waladiina hum can lagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Manaa dadka mu'miniinta liibaanay waa kuwa xubintooda taranka ilaaliya ilaa dumarka ay qabaan iyo haddii addoommo jiraan addoommadooda mooyaane. Marka intaa kadib maxay noqotay? Intaa qofkii mataqaanaa gudba waxaa weeyaan fa ulaa'ika hum alcaaduuna baa layidhi, way xadgudbeen. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen qofka iska keena biyaha ma odhan karo zinadiioo kale weeye, laakiin dembi buu ku dhacay. Macnaha waxa weeyaan waxa uu sameeyey xalaal ma aha ee dembi buu ku dhacay. Waxaa laga yaabaa in shabaabka qaarkood yidhaahdaan haddii aanu zinadii iska daynay bahashiina ayna waalayso maxaan samaynaa? Waxa weeyaan wuxuu nebiguna yidhi calayhi salatu wasalaam yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj.
Faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Rasuulku wuxu alayhi salaam, dadka dhallinyaradaba la dhallinyaro, qofkii kari karaya wuxuu ku guursado, mataqaanaa takaaliiftii guurka iska xejin karaya, wax guursan karaya, masaariiftii heli karaya, meherkii kala heli karaya, qof dumara xariisan karaya, ha guursado. Maxaa yeelay indhihiisa guurka xaaraanta ka laabaya, farjigiisii ama xubintiisa tarankana waa u xafidaya. Kii aan kari karayn rasuulku wuxuu ku xalliyey maaha istimna iyo biyo iska keen maaha, wuxuu ku xalliyey inuu soomo ayaamaha. Masalan hadduu maalin kastoo khamiisaya, maalin kastoo isniinaya, ayaamulbiidka uu soomo, waxa weeyaan waa wixii insha Allah way xafidmayaan. Fa innahu lahu wijaa. Wijaa waa tunitaanka, raddun likhisyatayhi, waa tumitaan. Wanka marka la tumo ama orgiga marka la tumo, haba yaraatee u dhowaan maayo waxba, ma garatay? Sidaa darteed waa intuu reer lacag ku guursada ka heli karayo, markaa mataqaanaa halkaa waa inuu iska adkaysta wey. Markaa sidaa darteed mataqaanaa waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah min fadlih. Macnaha qofkii aan kari karin wuxuu ku guursada ha is ilaaliyo ilaa intuu wax ku guursada heli karayo. Soonkaasuna waa kusii saacidayaa haddii Alla korayay taqwo Ilaahay iyo mataqaana Qur-aanku akhristay iyo ilaa aakhiro xusuustay iyo dembigaa uu gelayo naxariis mataqaanaa naarta u waajibinaya asagoo egay insha Allah. Marka shabaabka waxaan kula dardaarmayaa kii aan kari karayna inuu adkaysto, ha yar ha iska soomo. Wabillahi towfiiq.